Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah xildhibaano dhowaan gaaray deegaanka Aato ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, ayaa sheegay in Al-Shabaab la jibiyey, khasaare xoog lehna uu ka soo gaaray dagaal dhowr mar ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu sheegay inay jirto weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen guri ay degganaayeen xubnihii ka baxay magaalada Muqdisho ee ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, weerarkaasina uusan jirin wax khasaaraha uu ka soo gaaray xildhibaanada. Madaafiic ayuu ahaa sida uu sheegay, kuwaas oo ku soo dhacay guri ay degganaayeen xubnahan oo ku dhowaa aagga dagaalka. Wuxuu kaga hadlayaa dagaaladii maalmahan ka dhacaya Bakool, khasaaraha ka dhashay iyo hadda halka la kala joogo.
Runtii sida aad la socotaan, howlgallo ayaa ka socda xuduudda oo ay soo weerareen argagixisadii caalamiga ahayd ee isku sheegayay Al-Shabaab ayaa soo weeraray Aato, Yeed iyo Washaaqo markii hore. Haddana mar labaad bay soo weerareen magaalada Aato. Waa la iska difaacay, si fiican baa loola dagaalamay, dhibaato badan waa soo gaartay. Kadibna waxay ku noqdeen fariisimihii markii hore ay ka yimaadeen.
Waaya, marka xaggee baa la kala jooga hadda? Dagaalada mudday dhacayeen, waa laysku soo laalaabtay. Ma Shabaabaa dhul qabsaday mise dhul baa laga saaray?
Ma iyagana dhul ma qabsanin, hadda meel laga saarayna ma jirto. Inta badan iyaga dad soo weerarayay, waa tii aad la socoteen oo intay soo weerareen Aato iyo kuwii gudaha u galayna dhowr meelood ka galeen, kadibna kullii lasoo afjaray oo wax la dhameeyey iyo wax soo firqaday ay noqdeen. Marka firxadkooda iyo meelahaasay soo marmareen dhammaan. Hadda meelihii oo dhan oo xuduudkao dhan waxaa lagu qabtay dad ka soo firxaday dagaaladii gudaha ka dhacay. Marka ilaa iyo maanta waxbaa la qabanayay. Maanta nafteeda dad badan oo lasoo qabtay ayaa jiro. Intay qoryaashii iska tuureen ayay dadkii shacabka soo dhex galeen. Runtii shacabka reer dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ah shacab aad iyo aad u neceb kuwa nabaddiidka ah oo argagixisada ah ayaa soo qabqabanaya, shacabkaa soo qabqabanayo. Marka dhowr qof oo iyaga ah baa la qabtay.
Waaya.
Marka kadib haddana waxay soo weerareen Aato maalintii Jimcaha ahayd. Haddii waad la socotaane, si fiican baa jab gaaray, meydkooday ka carareen, waxay ku noqdeen fadhiisamihii. Iyaga ayaa raba oo weerar soo qaado oo inay meel qabsadaan rabaan, hase ahaatee waa u suurtageli weyday.
Waad mahadsantaha. Marka guud ahaan khasaaraha ka dhashay dagaaladaas waa intee? Ciidankii dowladda ama dowlad deegaanka iyo ciidankii kale Soomaalida ee meesha joogay, Al-Shabaabka laftirkooda, dadka deegaanka, maxaa la ogyahay khasaare inta ka dhashay?
Ani run haddaan kuu sheego, ciidanka dowladda afar qof ayaa ka dhimatay, ilaa iyo lix qofna waa ka dhaawacmeen, xaqiiqda haddaan kuu sheego. Marka haddee kolley liibooliskana waa dowlad deegaanka ayaa og tirada ka dhimatay, laakiin ciidanka dowladda federaalka ah ee NISA ee halkan joogay oo militariga ahaa afar qofooda ka dhimatay, ilaa lix qofoodna waa ka dhaawacantay.
Al-Shabaabna maxaad ogtahay oo khasaaraha u gaaray?
Arkay waa dhowr iyo toban qof oo meydkooda ay ka carareen. Kadib ma aqaano, waxay meydad badana waa qaateen baa lalaa iyo dhaawacyo, anigu ma sheegi karo intaa.
Waxay sheegeen Al-Shabaab inay dileen ciidan badan oo Soomaaliyeed oo ilaa 150 gaaraya oo isugu jira kuwa dowlad deegaanka iyo kuwa kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inay gaadiid ay furteen, taasoo sababtay in la duqeeyo dhulkii ay ku sugnaayeen. Marka ma la oran karaa khasaaraha Al-Shabaab ay sheegeen waxbaa ka jira, maadaama gaadiidna soo bandhigeen?
Gaadiid ay qabsadeen ma jiro, saaxiibow. Run haddaan kuu sheego, anigu meeshii dagaalkan goobjoog u ahaa, xabadda meeshii ka dhahaysaan goobjoog u ahaa, waa la iiri ma aha. Runtii wax ay qabsadeen haba yaraatee ma jirto, maba soo gaarin gudaha, dhufaysyadii ciidanka ku jireenba ma soo dhaafin. Hoobiyay bilaabeen markii salaada subax la tukanayey, kadib qarax bay kusoo dhufteen aagga hore ee safka hore ee ciidanka. Kadib dagaal baa bilowday, meeshii lagu dagaalamay bay ku ekaayeen, dib baa loo celiyey, ma gudahaba ma soo gelin. Goormay baabuur gaareen afetarigii ma soo dhaafin.
Waad mahadsantaha. Shacabka maxaa ognahay oo khasaaraha soo gaaray, mudane xildhibaan?
Wallaahi shacabka lagu dagaalamay dhibaato badan baa gaartay. Wax hadda shacaba oo dhintay horta ma jirto, Ilaahay mahadiisa. Xaafadahooda inay ku jiraan oo aysan kasoo bixin baa annaga niri, magaalada ma soo gelin. Hase ahaatee hoobiyaal iyo madaafiic iyo xabadihii la isweydaarsanayay meel ku dhaceen way jiraan oo xaafada ah, laakiin hase ahaatee qof wax ku gaareen ma jiro. Hase ahaatee dadkii.
Korkooda 3 saacadood lagu dagaalama ku qasban yihiin inay ka qaxaan meesha. Way qaxeen, way ka tageen oo duurkay aadeen. Qaxaas unbaa dhibaato ugu filan mooyaane wax iyaga gaaray ma jiraan, laakiin guryaal badan oo wax ku dhaceen way jiraan, laakiin hase ahaatee qofna waxba kuma noqon.
Waad mahadsantaha, waa kuu soo gabagabeynayaa maadaama uu qadku xun yahay. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee militariga dowladda Etoobiya ay duqeeyeen dhul reer mii ay deganaayeen oo dad shacab ah ay ku dhinteen. Ma og tihiin, haddaad mas-uuliyiintii dowladda aad tihiin, duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka geystaan iyo goobaha la beegsado?
Ha, waa runtii annaga dee furinta horaan ku jirnaa, xaaladahana waa la soconaa, annagoo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeedba matalayno. Maxaa yeelay annaga waxaana laga soo doortay Koonfur Galbeed, xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa nalaga soo doortay. Marka sidaa daraaddeed waxaan matalaynaa iyo maamulaynaa. Sidaa daraaddeeda wax dhibaato ah oo runtii oo dad xoololey ah ama dad shacaba la gaarsiiyey ma jirto. Diyaaradaha waxaa target u ah meelaha ay cadowga argagixisada joogaan keliya. Meel aan ahayn oo shacab joogo oo wax lagu dhuftay haba yaraatee ma jiro. Meel shacab wax lagu yeelayna ma jiro. Runtii waa meelaha bartilmaameedka ah, waa meesha argagixisada ay joogaan waaye. Marka sidaa daraaddeeda wax oo dad shacab Soomaaliyeed ay wax ka soo gaareen ma jiro. Maxaa yeelay annaga xaaladaha shacabka la soconnaa, shacabkaan metelnaa, markaas waa waraysanaa, meelihii weerarada ka dhacaan baan la hadalnaa, annaga furunta hore ku jirno. Marka wax haba yaraatee oo shacaba wax ku gaareen ma jiro.
Waad mahadsantaha. Su-aasha ugu dambeyso, Al-Shabaab dhulkan dagaalada ay ku qaadeen way kordhiyeen oo xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya dhinaca Bakool, meelo ka mida dhinaca Hiiraan way ka dhaceen, inkastoo aadan joogin. Maxaa is leedahay waa muraad ama dan ah oo Al-Shabaab ay u xoojiyeen dagaalada oo ay goobaha nabdoon weerarada ugu geysanayaan?
Aniga waxaan u malaynayaa, horta waa lala yaaban yahay qaabkay nimankan wax u wadaan. Iyagu waxay rabaan in oo weliba qaabka hadda ay ku dhaqmayaan iyo istiraatiijiyadooda iyo qaab dagaalkooda markaan fiiriyey, ma aha qaab dagaal toosan, ma aha. Inay Etoobiya iyagoo Soomaaliya gudaheeda joogo inay Etoobiya haddana ka dagaalamaan hadday isku dayeen, Soomaaliya gudaheedaanba waxba ka qabsoomin oo baadiyahaas ku jiraan oo gaadmo dad ku jiraan oo dadka dhibaateeyaan, meel ay toos u haystaan haba yaraatee oo magaalaha ma jirto. Maadaama Soomaaliya taas ay tahay, Soomaaliyaba ay saas tahay, in haddana Etoobiya u gudbaan waa caqli darro kale waaye, in dowlado kale ay u gudbaan. Hadday u gudbaan taas ani waxaan u arkaa inay soo afjarmi doonto dhibaato. Hadda magaalada Aato lagu dagaalamay aan kuu sheegay oo target ahaa baa jira, sida guriga annaga aan deganayn oo la burburiyaa jiro. Hase ahaatee qof shacaba wax kuma, annagana waxnama gaarin. Marka nimanka intu ku eg tahay, maxaa yeelay haddii dowlad kaleba ay u galeen dowladda Soomaaliyan hadda oo hadda ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse, dowladda waxaa ka go'an inay Al-Shabaab la dagaalanto oo dadkan kala dagaalanto ayaa ka go'an. Marka haddii marka dambena dowladda Etoobiya iyo Soomaaliyana waa iskaashan doonaan, Al-Shabaabna meeshay joogaana loogu tegi doona. Ani waxaan macnaha qiyaasayaa ama ay fikirkeyga uu yahay, sababta hadda qaabkan ay awood usoo korortay ma jirto. Waxyaabaha ay la dhadhacayeen waxay tahay waktigoodii ay intay jiri lahaayeen baa soo dhammaataan qabaanay.
Warkaaga waxaan u malaynaya inay ku jirtay gurigii aan degnayn baa lasoo weeraray. Ma Ato meel aad joogtaan baa weerar ka dhacay?
Maya, haddii aatadii lasoo weeraray, annaga furunta hore aan ku jirnay, meesha ciidanka xoogga deganaa agteeda guri aan ku jirnay, difaacaas aan ku jirnay, meelihii ay hoobiyaasha kusoo rideen bay ku jirtay baan ku idhi xaafadii. Annagana haddii xaafadda waa markaasi guriga gudihiis kuma jirine, waxaan taagnayn waxyaabaha meelaha ay hoobiyaasha kusoo galeen iyaga.